Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa arrin la yaabkeeda leh oo ka jirta deegaanka Soomaalida, balse horey aysan saxaafaddu weligeed uga hadal. Idinka haddana daawanayana markaan idiin soo gudbina aada la yaabi doontaan. Waa dhaqanka Soomaalida iyo qaabka uu maaragtay noqday marka la fiiriyo waxyaabaha ama xogtan aan idiin soo gudbinayno, macluumaadka uu xambaarsan yahay. Waxay la xiriirtaa deegaanka Soomaalida. Sida aada la wada socotaan ama in badan oo idinka mid ay og tahay ama annaguba aanu ka warhayno ama xiliyo hore badanba aanu idiin tabinay, waxaa kusoo qulqula maalin walba oo ku nool qoomiyadda Axmaarada oo aada u fara badan, ama dad ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo aada u fara badan. Guud ahaan qoomiyadaha Etoobiya intooda badan deegaanka Soomaalida waa laga helayaa oo waa ku nool yihiin, laakiin qoomiyadda ugu badan iyadoo halkaasi sida weyn u degan magaalada Jigjiga iyo gobolada deegaanka iyo weliba xitaa degmooyinka iyo qabalayaasha laga helayo waa qoomiyadda Axmaarada iyo dad ka soo jeeda. Haddaba dadkaasi ayaynu eegi doonaa marka ay tagaan tusaale degmada ama gobolka ama qabalaha ama tuulada waxaa loo yaqaano, maxay yay ku joogaan halkaasi, damaarad noocay ku joogaan? Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuled Ibraahim Alifle oo isagu dhowaan kasoo laabtay deegaanka Soomaalida, arrintaa lafteedana u kuurgalay oo maaragtay baaritaan badan ku sameeyey. Guuled, soo dhow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur, daawadayaasheenana waan salaameynaa.
Way Axmaaradu Jigjiga horta inay aada ugu badan tahay waa la ogyahay. Weliba maalmaha ay xafladaha sameynaysana in isu soo baxyo waaweyn oo Soomaalidu xataa ayna ku dhigi karin magaalada Jigjiga ay ku dhigaan, oo wadooyinka dhan loo xiro, oo ay teendhooyin ka dhex qotonsadaan laamiyada dhexdooda, oo halkaa ay maaragtay maalintaasoo dhan ay ku diiqaan baa la ogyahay. Si caadiyana xaafado la yaqaano oo degan yihiin ayaa jira ama qabalayaal ay Jigjiga ka degan yihiin. Intaa marka laga yimaado, kuwaas caasimadda waan garanay oo iyagu kaadidooda xumba leh. Bal markay dhaadhacaan ee ay gobolka ama tagaan degmada ama tuulada sii tagaan, maxay noqdaan oo maxay halkaa ka qabtaan?
Way ka baxaan amxaarnimadii. Horta aanan aadin halka, aanan qisada cajiibka ayaan intaanan aadin Jigjiga laftirkeeda, bal in yar aan dul istaago. Sidaa sheegtay, maalinka ay xaflad leeyihiin dadkan qowmiyadaha Etoobiya ka imaada, waxaa loo dhigaa wadooyinkaa loo xidhaa. Wadada weyn ee halbowlaha ah ee laamiga ah yaa loo xidhaa. Sidii ay Amxaaradu ahaan jirtayna gebi ahaanba way iska bedeleen, oo hadda ruuxa Amxaarka ah iyo ruuxa Soomaaliga ah inaad kala garato waqti bay kugu qaadan. Af Soomaaliga way barteen oo iyaga kaa badiya, inkastoo aad ka dareemi inay carabkoodu yar adag yahay. Diricii shiidka ahaa iyo Baatigiina gabdhihii way la xidheen.
Baatigiina way la xirtaan gabdhihi.
Marka mararka qaarkood kuwooda yar asturan ee gu'i ku dara iyo Soomaalidii kala garan maysid. Nin bajaaj wata, bajaajta markaad raacayso, horta iyagaa u badan waxa wada bajaajta Jijiga. Aad bay ugu badan yihiin. Markaad raacayso waa inaad tirahdo, ma Soomaali baa tahay mise Amxaar? Oo aad si aad u kala ogaato wuxuu yahay, oo markuu hadla kadib Aad kala ogaato.
yaad ogaanaysaa.
Kala garanba maysid, dadka way is wada ekaadeen. Af Soomaaligiina way barteen. Mid baan soo raacay maalin marka. Soomaali ahaan baan usoo raacay. Markaan xoogay sii wada soconay uu ii sheekeynayay, yaan ku idhi, Soomaali ma tihid miya? May, wuxuu yidhi, Soomaali may. Jigjiga goormaa timid baan ku idhi. Wuxuu yidhi, Jigjiga waan ku dhashay. May, intaana Jigjiga gaadhin waxaan ku idhi, Soomaaliga goormaad baratay? Wuxuu yidhi, Soomaaliga dadka khasabka lagu baray ma ihii, Jigjiga waan ku dhashay oo sidaasaan ku bartay. Wa baan ku idhi dadka khasabka lagu baray? Wuxuu yidhi, qowmiyadahan kale dadka annaga markay imaadaan meeshan, Soomaaliga hadda waayahan waa lagu khasbaayo, way bartaan. Markii intaa laga soo gudbo waxaan ku idhi, maadaa Jigjiga ku dhashay? Haa. Wuxuu yidhi, Jigjigaan ku dhashay, waxaan isku galaas ahaan jiray hebel iyo hebel iyo hebel, wasiiro hore oo deegaanka soo maray.
Marka af Soomaaligiisuna waa barax lay.
Waa sida anigu haddaan ugu hadlayo. In yarro badan aday ka dareemi oo aan naf lahayn. Marka saaxiibo
Midaasna waa yar reer galbeednimadu.
Iyagii reer galbeedka markaa kala garanba maysid. Marka wuxuu wasiiro hore saaxiibo la yahay oo uu kuu sheegi oo dee dowladda Cabdi Ile iyo wixii ka horreeyey wasiiro ah buu leeyahay, isku galaas baanu ahayn hebel iyo hebel, halkan aniga ku dhashay, waatan xaafadan aan ku dhashay, waa ikan. Waxaan ku idhi, maad ku laabantihiin deegaanadiinni? Wuxuu aniga deegaankayga waa kan. Saasuu ileeyahay. Marka Sidaasay horta nimanku dadka deegaanka ugu dhex milmeen caasimadda gaar ahaan, xuquuqdaana ugu leeyihiinoo tu ayna kuwa muwaadiniinta usoo halgamay ayna Jigjiga ku lahayn ay ku leeyihiin.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa ONLF mararka qaarkood baa laga xidhaa wadooyinka inay maraan. Marka gudoomiyahooda kale imanaya ama wufuud u imanayso ee ay soo dhaweyn samaynayaan, ee intay iyagu baabuur kiraystaan ama baabuurtooda soo kaxaystaan, ay magaalada intay dhex maraan ay rabaan inay soo kaxaystaan wafdigoodii, waxaa loo istaagaa sayidka meeshan wareegga ah yaa loo istaagaa.
Roundabout.
Ha, oo ciidamo lagu daadiyaa oo la dhihi magaalada dhanka ha ugu gudbine, ha dhex orordine, meeshaad u wadeen wax geysta.
Toos ugu
oo luuqyadan ka leexda ha. Wadooyinka wuxuu ii sheegay xubin halkaa jooga inay xoog ku maraan mararka qaarkood oo iyagoo askarta ka dhac ka cararaya iyo kuwan wadooyinka lagu daadiyay ay shil geli gaadhaan, halka kuwan Itoobiyaanka maalin kastoo Axado ay cibaadaysanayaan laamiga dheer bay maraan. Meesha dadku maraan ma maraan, meesha baabuurta ay martay maraan.
Laamidii Kaaraamardhe ilaa iyo Jibriga isku xidhnayd ilaa madaxtooyada.
iyagoo wada humbulan oo aad moodi ari. Waaba dhoolatusba, dan kaleba iyagoon lahayn bay maraanba. Waana u xidhan yahay, wax ka hadlan ma jirto. ONLFna intii laga xidho iyo ama xoog ku maraan oo iyagoo cararaya oo booliiskii askartii ay iscayrsanayaan ay shil geli gaadhaan oo qaarkood ku galeen, ama maxaan ku idhaahdaa looba diidaayo intay mari waayaan oo qabaala
Laakiin xogta arman propaganda loo arki karaa.
Ha ka yaabin, qof kasta oo Jigjiga joogaa la weydiin karaa. Ama qabaalo intii lagu gooyo meesha yay meel ay maraan intay waayaan ayar luqyadooda ka leexdaan. Waa kuwii usoo halgamay. Amxaaradana sidaasaa loogu xidhaa, iyagoo Soomaaliyoobayna sidaasay u joogaan oo weliba laabta kuu garaacanayo kule aniga Jigjigaan ku dhashay, Soomaaligiisiina suu u bartay kii Soomaaliga ahaa aadan kala saarayn. Marka intaa laga gudbo, gobolkii aynu aadno. Arrin cajiib ah oo anugu runtii aan aada uga naxay lana yaabay oo aan qaadan waayey ilaa aan indhahayga intaan ugu tegay kusoo arkay.
Marka hore waa xogta aad sii maqashay inay saa u jirto.
Jigjigaana joogaan maqlay. Waan tegey gobolkii baan tegey. Wixii baan nadartu idhi. Waan qaadan waayey. War dadkan Waxay yihiin Amxaara sumayna ogeyn.
Muxuu yahay marka waxaas?
Amxaarada markay gobolladii iyo degmooyinkii tageen ee uraagadii ay deegaankii dhex degeen, qabiiladii iyo reerihii
Laakiin uraagada iyo axmarada waa kala gaarada.
Waa un wax is hoos tageen. Markii inagu sayn berigeen qumanayn, wixii Etoobiya dhankaa ka imaadaba Amxaar buu inoo ahaa, soo moog.
Marka hadda sidii axmar noogu yahay.
Aniga sidii weli Amxaar igu yahay. Markii ay gobolladii iyo degmooyinkii tageen, Amxaar kasta oo maxaanku idhahdaa deegaankeeni tuulo ka mida jooga reerkii deganaabuu ku biiray. Heerkii deganaa ee Soomaaliga ahaa yuu ku biiray oo la dhiig yahay oo la dhaqan yahay oo maxaanku idhahdaa haddaad Amxaarkaa kir isugu timaadaan, soo Amxaarada ha laynaga celiyo ma lihin. Maba dhankeedaba looma socdo.
Reeraha haystaba.
Amxaarka haddaad u timaadood ku tidhaahdo warniyow gacanka barkadeedii aad kusoo yara leexatay ee shalay baadna timid, orod iga tag, isagu kula hadli maayo. Wasiirkaa tegiyo 10 heer hebel ah Oo odayaal ah oo heer hebel ahoo ilmaadeerada ayaa ku iman oo ku dhihi Amxaarkanagii maxaad ka rabtaa?
oo odayaal ah. Macnaha ma waxaad leedahay hadda axmaaradu markay magaalooyinka gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka tagaan qabiilo Soomaali ay noqdaan?
Amxaarku markuu Jigjiga soo dhaafo amxaarnimadu wuu ka baxay.
Qabiil Soomaali.
Ama Dhabuub ha noqdo ama Oromo ha noqdo ama Bahalka ha noqdo ama Jinijaan ha noqdo ama Amxaaradii Amxaara aan u naqaana ha noqdeen, markuu ka soo tago Jigjiga ee uu gobolladii kugu yimaado Waa heer hebel ina hebel ah oo la dhiiga oo la dhaqana oo la qaaraana oo haddaad taabato sida ninkii heer hebel loola xisaabtamaya lagula xisaabtamay.
waa reer hebel.
Qisaan rabaa inaan kuusoo qaato. Nin muwaadina oo gobolkan Doollo u dhashay yaa dhul uu leeyahay Amxaar ku qabsada.
Axmaar Doollo jooga?
Ha.
Degmadee?
Wardheer gudaheeda.
Waa ko.
Dhulkii uu lahaa markuu ku qabsaday Amxaarkii ee uu ninkii yimid, ninku waa nin qurba jooga.
Ninka dhulka iska leh.
Ha, laakiin heer Wardheer. Markuu yimid ee la yidhi dhulkaaga Amxaar baa kugu haysta, isagoo yaaban markuu yimid ee uu Amxaarka u yeedhay ku yidhi warkaale maxaa dhulkayga kaa soo galay? Amxaarkii lamaba hadlinba. 10 oday oo heerkiisiiya unbaa u yimid ninkii oo yidhi niow Amxaarkanagii maxaad ka rabtaa? War idinku goorma idin noqday ninkan anuga dhulkii igu haystaa? Inagu soo inagii is ahayn. Xalli waxaa ka baxa haddaad ninkaa taabato ama xaggiisa dhowrto annagaad noo jeedaa.
Dhulkaana isaga iskale.
Maxkamad baa la geeyey. Maxkamadii kii maxkamadiina ma jirto, cadaaladiina ma jirto meesha. Kii joogay baa Amxaarkii lacag siiyeyo, Amxaarkii dhulkii loo xukumay. Ninkii isagoo yaaban iyo Amxaarkii u yimid, wuxuu ku yidhi dhegeyso, dhulkaygii aad shalay iigu timaaday ama heer hebel ha kula socda ama yayna kula soconine, Ama maxkamad ha ku xukunta ama wixii doona ha ku xukumaya, saad ugu noolaan lahayd baa laga rabaa. Horta iyadoo halkaa taaganta yaan ka soo tegay.
Waa ko.
Dhulkaana ninkii laga xukumay Amxaar.
Axmaarkii loo xukumay.
Amxaar Soomaaliyoobayna uu qaatay hadda, oo weliba kuwii Soomaalida ahaa Ay ugu garbaynayaan, oo kii maxkamadda joogay Soomaaliga ahaa ugu garbaynaya.
ay u garbaynayaan.
Waxa xukumaya waa Soomaali. Kan odayga ee garab ordaya ee Amxaarkan anaguna noqdayna waa Soomaali.
Oo reerka anagu ka tirsan.
Waa heerkana uu ka tirsan yahay. Waayahay, dadkan intay u socdaan haddana maalin walba?
Marka damberina inuu gabdhihii guursado oo sidaa uu ku degay noqonaysaa.
Maxaa diidaya hadday ay yidhaahdeen anaguna yahay, gabdhahoodana way ku dari. Arrintaasuna waa arrin u baahan in laga digo. Deegaanka meelo badan bay ka jirtaa, Doolo bes maaha, meelo badan bay ka jirtaa.
Marka arrintan baaritaan ku samaysan deegaanka oo dhan ay ka jirto?
Deegaanka tuulo ayna ka jirin iyo heer aysan 10 amxaar, 20 amxaar ayna ku jirin ma jirto. Soomaalida degto oo dhan isku wada duuduub, ilaa faygan ugu sokeeya ilaa iyo Iyo Jijiga shishadeeda.
Meesha u shaysa. Feerfeer ilaa shaca.
Ha, dhammaan deegaanka Soomaalida way ka siman yihiin in amxaaradii la soomaaliyeeyey oo la qaatay oo reerihii lagu darsaday, oo haddaad amxaar hadda dhangad yar ku dhufato lagu dhihi amxaarkii heer hebel, heer qansax yaa maanta wax la yeelay oo arrintiisa lasoo xalinaya.
Isagiina markaa waa kibraya.
Isagiina meeshaas waa iska siifaaba, wuxuuba helay ay u shaqaysay. Muxuu maxaa kadeedayay? Maxaase ku celinaya buurihii iyo dhulkii, maxaan ku idhahdaa, cidhiidhiga ahaa ee ay 100-ka milyan ee qof ay ku noolaayeen? Wax dana ku celinaya ma jirto. Wuxuu helay dhul, wuxuu helay tol. Tol Allah kama dhige. Wuxuu helay, maxaan ku idhahdaa, wax difaaca.
Tolkiisa uga fiican baa
Tolkiisi amxaarada tolba maaha, gidigood amisbir bay ku wada dhasheen.
Annaga ma ogine, annaga ma ogine.
Maya, wax meher xalaala ku dhashtay wuxuu gaalay u badan yihiin.
War annaga ma ogin.
Ii kaadi, horta ii kaadi, meesha u socdaan tage, meesha u socdaan ii sug, Nuur, Nuur, in yar ii kaadi, ii kaadi, maya.
Halkaa ina gaarsiin.
Anaa gaaraya, adigu ma gaari sida, ii kaadi, aan xogtaan u socda gaaraya. Waxa ina leynayey ee ina gumaysanayey ee ina baabi'inayey ee iyaguna inagu dul dhammaanayay inta aynu xasuuqaynay, weli meel looga barooranaya miyaa aragtay?
Dee meelahoodi baa looga barartaa.
Meelahoodii hadda tuulo yar baa la joogaaya. Sargaal ama ciidan Etoobiya oo deegaankeena ku dhintay oo loo tacsiyeynaya miyaad aragtay? Ma jirto.
Haddee inagu meesha
Giddigood waa wax laga soo aruuriyey kaniisadaha iyo suuqyada laga soo aruuriyey. Giddigood wax meher xalaal ku dhashay maaha.
Okay, dadkani Marka ma waxaad leedahay waa kuwii ciidamada ahaa mise waa axmaarada caadiga u timid?
War maya, amxaarada caadiga ahayd baa soo gurtay. Ciidamadii goormaa ugu dambeysay kuwaas? Ama ciidankii federaalkoodii ba iskaga laabteen oo federaalaha hadda meesha maba joogaba. Deegaanka Soomaalida ciidan federaal oo hadda jooga oo hubaysan waa hal iyo laba magaalo, maba joogaanba. Waxa yimid waa iyagoo caruurahoodii wata kuwii deegaanadoodaa deganaa. Marka nin aan tol lahayn oo aan qaraabo hore u lahayn.
arrintan marka Markaad fiirisay ee dadka la sheegaystay waayeelka, maxaa looga gol leeyahay? Axmaaradu mayadaa magangeliya dadka weydiisanaysa? Dadku mayaga axmaarada rabo oo inay reerahooda ku badsadaan raba? Maxay tahay qorshuhu?
No, runtii horta badsasho kama rabaan oo iyagu dadka iyagaaba isku badanba. Laakiin waxaan isleeyahay dadkan waa la bahdilay. Intii xukunkii macalinka ahaa jiray ee Tigreegu, dadkan dhinac walbaa lagala dagaalamay. Diiniyan baa loogala dagaalamay, dhaqan ahaan baa loola dagaalamay, akhlaaq ahaan bay u dhinteen. Dadkan cabsidii iyo jirdilkii iyo dilkii iyo wixii lagu hayay unbaa horta sidan yeelay. Waxaan isleeyahay hadda ma soo bilaabanina, horeyba hawshan usoo bilaabatay. Waxayna bilaabatay xilligii ay dhibaatadanu jirtay.
Qolyahan dambana axmaaradii mayna widi odhan?
Way ugu dareen, kuwo kale ugu soo dareen, mayna uga roonaanin. Kuwii hore dhibaatooyinka geystay ee dadka intay bahdileen weliba ku khasbay inay amxaarada reerahooda lagu daro, kuwan yimidina iyaguna way unugu sii dareen oo kuwa damiir ku dhaama ma aha aniga aragtidayda. Marka dadkan waxay la soomaaliyeeyey xilligaas oo amxaar dee ciidankiina halkan u degan yahay. Kuna haddii aad Hadduu xanaaqana ciidanka u tegay, haddii uu ciidankaas kugu xanaaqaana kaa maslixi karaa.
Hadduu xanaaqana ciidanka u tagay.
Heerkiina waad kusoo dhex darsanay xabad iyo labo. Marka xabad xabadda horta xilligaasay soo bilaabatay ee dhibaatadu ay jirtay. Yaad si aad uga badbaaddo dhibaatooyinkaas yaa laga yaabaa in amxaarka heerkiina tiraahdo, "Warniyo, bal nagu soo darsamo, dee wixii dhibaato ee nagu socda naga afgaro," inaad tiraahdaa laga yaabaa. Laakiin hadda de markii ay dhibaatadii dhammaatay, amxaaradii laga cabsanayay dhammaatay, ee jirdilkii dhammaaday, ee dilkii dhammaaday, ee meeshii la noqday dad nabada oo degan la noqday, wuxuu ahaa inuu damiirku soo noolaado.
Aan ku weydiiye marka, dadkan axmaarada ah ee tuulooyinka iyo degmooyinka joogay ee qabiilada Soomaalida ah, Sheeganaya ama qabiilada Soomaalida aan noqday, diintii ay markii hore haysteen oo laga yaabo qof kasta isagoo laga yaabo inuu Kristan ama diinta Islaamka uusan haysanin baa laga yaabaa inuu halkaa tago, isagoo sidiis ku joogaa, mise diinta Islaamka ay siiyeen oo ay uu qaatay oo sidaas ku joogaa isagoo Islaam?
Niyo dadku way isku dhex jirjiraan dee, qaar islaama waa laga heli, qaar sidoodii ku adkaystana waa laga heli, laakiin majoritygooda say u badan yihiin diinimahoodii baa haystaan.
Sidood iyagoo abay ku joogaan meesha.
Sidoodii bay yihiin, calaamadahoodii u wataan. Weliba calaamadan aad isdhihi waxaa la yihi waa laydinka xadayaa ee qoorta uun ku wataan. Dadkan kale ee Afrikaanka markaad u timaado Ma arkaysid, laakiin iyaga bahal qarmuun baa meeshan u saara oo aad moodaya in la yihi waa laydinka xadayaa haa.
Ma waxa wata ma arkaysid. Istallawdii.
Istallaabtaasay wada xidhan yihiin. Marka dee qaar islaamo oo Ilaahay hadeeyena Waa laga yaabaa.
waa jiraan.
Kuwo kale oo maxaan ku idhahdaa sidoodii ahna Way buuxaan.
Istalaabtooda xiran waad arkaysaa.
Marka laakiin
Marka maxay ku keeni kartaa arrintani dhaqanka Soomaalida iyo dadkan Soomaalida ah iyo maxay ku keeni kartaa arrintaas?
Runtii saameynteeday leedahay, waana wax u baahan in laga digo, aan qarin weynay, ay tahay in dadku intay ogaadaan ay ku baraarugaan oo Amxaar keligii salaq salaqle waxba idinku kordhin maayo, heerahiiyow iska soo saaro oo
Inuu reer hebel ahaado halkiisa iska deganaada, maxaa dhiba ku jaban?
Niyahow, dhib weyn baa ku jaban. Dad aan isku jimsi ahayn, oon isku dad ahayn, oon isku diin ahayn, oo la isku dhex beerayo, oo weliba duulimaad ah weeyaan.
Dhawaanna waxay rabaan samayn karaan.
Waxay rabaan bay samayn. Markii kani heer hebel noqday, 10 ilmaadeeradii uu u yeedhi, 100 ilmaadeeradii u yeedhi, weliba way naga laandheeraysan yihiin, heer hebel bay kula noqon, qaaraankii bay dhinacooda qaadani, way kula joogi, deegaankii bay kula degi, way kula lahaan. Yaa diidaya inay kugu tarmaan?
Dhawaanna waa kaaga bataan.
Intay kaaga bataan weliba dhagaha kugu dhuftaan oo adoo xuduudda Soomaaliya lagu tallaabiye aad aragto. Mid cid diidaysa ma laha. Marka waa arrin khatarteeda leh. War dadkaasi waa horta ha la nabadgeliyo oo dadka ha lagu duuliyo iyo ha la barakiciyo iyo ha la dagaalo, midna kuma baaqayno. Laakiin dadkaasu dadkeenni ma ahe, waxaad samaynaysaanna sax ma ahe.
Meelada la iskaga
Tolnimo la'aana idima hayso, dad badan waad haysataane. War sidoodii ha inaga ahaadaan oo say Amxaare inoogu ahaan jireen, gidigood isku wada dar Etoobiyo, Amxaare ha inoogu ahaadaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Guuleed Ibraahim Alifle ayuu ahaa. Waa arrin la yaabkeeda leh in Axmaar ka yimid Goojaam marka uu tago degmo ka mid a deegaanka Soomaalida uu noqdo qabiilka ama beesha halkaasi degan uu ka tirsanaado, weliba kaga sii darane muwaadiniintii halkaa u dhashayna laga yaabo in uu dhibaato u geysto ama uu boosaskoodii iyo dhulkoodii ku qabsado. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.